Guddoomiyaha xisbiga iyo dhammaan martisharafta kale iyo madaxda dowladda iyo madaxda xisbiga iyo beesha halkan, waayeelkii iyo dhallinyaradii iyo haweenkii iyo waxgaradkiiba isugu timi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markii dhaweyda uu caaqilku hadlayey baa had iyo jeer brotocoolkan lagu xiiqo ee la yidhaahdo hebel iyo taytalka iyo taytalka, kelmad buu ku soo koobo. Wuxuu yidhi: "Nin waliba xilku ku fadhiyaa baan ku salaamaya." Horta dee waxaanaynu ku dabaqnayba intaasay ku dhan tahayoo aniguna dee nin waliba xilku ku fadhiyaa baan ku salaamaya. Runtii waa hawshii markii dhaweyto ee uu ka hadlayey afhayeenka xisbiga Xasan Gaafaadhi, diiwaangelintii wakti yar baa ka hadhay, aadna kolley waa loo qaatay kaadharkii, laakiin dee weli fari kama qodna. Waxaa loo baahan in la dardargeliyo oo dadka wixii aan qaadan iyo wixii la gaadhsiin karaba la gaadhsiiyo, oo intii la isdiiwaan geliyey ay kaadharkii wada helaan. Hawshaa mar labaad baynu u baahanay inaynu dardargelino oo laba kaclayno. Weliba hablihii khayrka qabay waxa dee wacdarihii berigii dhawataa muujiseen, iminkana ku dara oo habaryartay Nasra Qaliyaxyo waa kuwa halkaa fadhiya ee ka kacabantay teere dambana israaciya. Intii qaadatay kaadhka qaadatayna kaadhkooda ha ilaashadaan. Kaadhku hadduu lumo wuxuu dee ka dhigan yahay adigoon isdiiwaan gelinba. Kolley farsamooyin iyo farsamatuug badan oo suuqa lala wareegayana waa la sheegayaa. Taana aad iyo aad aynu isaga ilaalino, feejignaano. Oo dee qofka marka laga itaal roonaado, qolada wadanimaad iminka moodaa inay ku yar ciirsan tahayoo warar baa la sheegaya, laleeyahay kaadhar bay yar dusdusayaan, carruur bay la yar fafaqayaan, adeer kaadhkaaga may yar dhiibaysaa iyo waxbay meelaha. Marka waxaa la iska ilaaliyo, waa halkii u dambeysay waxaasoo kale. Dhallinyaradana aan ku wacyigelino. Nin waliba markuu arko qolada haddii la sheegayo soo socota, kaarkiisa horta xaggaa dambe ha gashado, adeer iska warrano, dabadeedna wixiisa ha ilaashado. Intaa haddaan intaa ku dhaafo, ilaa iyo maalintii aanu hawd qabanay ee Dhagax Dheer marinay iyo Dheryeley iyo Beledhiig iyo ilaa iyo Taalabuuriyo, afar inan unbaa laga hadlayayo. Dee inamadu waxaaba kama noola haddaba, inamada ka yardayna haddaba. Mise waxay ka dhigan tahay waa ma aha inamada mushkiladdu. Mushkiladdu waxa weeyaan dee mas-uulku waa inuu iska eegaa wax ku hadlayo, waa inuu hubsadaa, waa inuu guddoomiyaha. Waxaan maalmo dhowtan isku haysan xaflad baa tagey, mise halkaa beel hiya lagu qoro wuxuu lahaa: "Waar bal ka dhiga aago deegaan ku qora." Muusa markaa qoliyana waxay lahaa: "War maya, magaca reerka noo daa." Isna wuxuu lahaa: "War waynu ballaaranahay, bal waxaa ku dhan halkaasoo kale iminka ay ku qoran tahay oo kale Dhagax Dheer oo kale iyo eriyada haddaad qorto, de waa isla haybtii." Haddana nina meel dee meel deegaankii oo dhami joogo, dadkii oo dhami jooga, walaa war magaca reerka inaga yar asturo, xisb baynu nahay. Nina intuu afar carruur halkan soo fadhiisiyo oo halkaa ku qoro beesha Aadan Madoobe iyo isagoo musharaxaysa soo taagayaa, markaasuu waxaan jirin sheegaya. Markaa horta intaasaa idinku filan. Dunida Ilaahay waxaas kale waaba lagu dhacaaba. Marka dee dunida dimuqraadiyadda iyo xisbiyada iyo wax iska jira, markuu dee been iska dudubiyo, waxaa la yidhaha: "Innaa lillahi wa inna, warka inaga kaxeeya kan waxma soo wadee." Markaa horta isagunbaa wax is yeelayoo dee waxaa ku dhacayna waa aragnaatee. Waxaa ku dhacay sheeko reer Burco aad caan uga ah baa jirto. In meel caadi ku iibinaya baa lagu yidhi: "Lacag baa xawaaladda lagu soo dhigay fara badan, fara badan." Markaasuu yidhi: "Maaniga haa, aniga maaha, doonta wixii loo soo dhigay." Markaasaa la yidhi: "War maa waa adigu hebel hebel soo mas-uul dee haa." Markuu dee kari waayey buu yidhi: "Balna mariya." Dee lacag baa loo dhiibay show inanay qaraaba ahayn ayaa wax soo dirtay. Wixii markuu jeefka gashtay buu dee ismooday in loo khaldamayo. Isuu yidhi: "Gow, walahi Dahabshiil baa bad galay. Wallaahi nimanka Aadan Madoobe isku doontay baa bad galay." Haddaba dee aan ka yar dayna haddaba. Mise waa halkii Salaan Carabe gabaygii muxuu ahaa la odhan jiray silsiladda, waa tii aad sidalagii gashay cidi ha kaa saarto, ninkii aniga igu asakalay saaca kuu bixiyo, ninkii ku yidhi Aadan Madoobe baan ku hayaa meelaa kuu kaxeeya. Waa kaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.